أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. You see,
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa mid ka mid a sheekooyinka dhif iyo naadirka ee xaqiiqatan mudan in si fiican loo dhuuxo oo dhaga jooga iyo qalbi xaadira lagu dhagaysto. Ninkan dhallinyaradaa hortiina taagan, aabbihii waxa uu ahaa wadaadka mid ka mida kiniisadaha ugu waaweyn markaas hogaamiya. Hooyadiina durbaanka ayay u tumi jirtay, kiniisaday ka heesi jirtay. Asagoo yaroo saqiira ayaa waxaa lagu soo barbaariyey in Baybalka la qurqursiiyo oo markaas uu xifdiyo oo uu barto. Noloshiisa oo dhanna sidaas ayay ku socotay. Labaatameeyada markii qarka uu soo saaray ayaa hooyadii isbeddel uu ku dhalanayaa, kadib markii ay go'aansatay in ay maqaal dheer ay ka qorto xajka iyo umuurihiisa. Waa islaantii kiniisadda muusiga ka tumaysa oo ka heesaysay inay xajka maqaal ka qorto maxaa u geynaya? Walaalayaal, markuu Ilaahay uu arrin wato, meel uu wax kuu soo mariyo ma waayo. Sidaas awgeed, isaga oo ku dhex jira kiniisadiisii iyo hawshiisii wata, ayay hooyadii ayadoo baadi goobaysaa artikalkan ciddii ka caawin lahayd oo xog Islaamka ka siin lahayd ayay nin la kulmaysaa. Wuxuuna ku leeyahay, "Islaamku waa la yaqaanaaye, orod oo akhri Qur-aanka iyo Islaamka, research ka sameeya, halkaas ayay xogtii taalaayeen." Qalin iyo buug inta soo qaatay, asagu uma qoranayo, siduu u arkay uma sheeganin, laakiin wuxuu ku hagay ceelkii biyaha macaanaa ee tawxiidka laga cabayey. Halkaas ayay waxa ay bilowday hooyadii in ay kitaabka Qur-aankaa soo qaado oo markaas ay akhrido. Dabadeedna asagaa noo sheegi doonee, way jeclaatay Qur-aankii oo qalbigeeda ayuu Ilaahay qooyey. Arrintaas ayuu si xad dhaafa uga xumaaday, Ilaah kii ay caabudayeen aan ahayn, hooyaday inay markaas ay akhrinayso oo ay ogaanayso oo ay wax ka baranayso. Arrintaas waa iga degi weyday, ayuu yidhi odaygii. Maxaad moodaysaa kiniisadda u sarreeyey oo gabankan dhalay, islaantana qabay, haddii wiilkii xaaladiisu saas tahay? Saaxiib yar, waa idin soo dhaweynayaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa sheeko aad u xiiso badan, isla mar ahaantaasna xaqiiqatan mudan in la dul istaago. Si gaara waxaan horey idin kaga codsanay oo aad ka garnaqdeen, tanna aan jeclahay sidaas oo kale inaad yeeshaan, arrimahan diinta ku saabsan Islaamka ee shariifka ee xaniifka markay noqoto, inaad videogan like saartaan si markaas dad fara badan oo Soomaaliya u gaaro. Waa nidaamka uu u shaqeeyo aaladan aynu wax kusoo gudbinayno oo wanaagga aad ka qayb qaadataan. Gudaha ayaanu ugu dhaadhacaynaa. Waa kana, dhegeyso.
أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. You see, I was born and raised in a Christian family. My father was the pastor of our church, and my mother was a beautiful singer within the choir. And from a very young age, I've been nurtured by the names of the prophets, from Abraham and his sons to Noah upon his ship, and Moses with his remarkable courage to guide his people to safety. And it was from this very young age that I've been met with a burning desire to follow in my father's footsteps and to become a religious leader myself.
There you go. Dhabbihii aabbahay ayaan hayay, ayuu yiri. Yaraanteydii waxa aan Bibleka ka bartay waxaa ka mid ahaa magacyada ambiyada. Waxaanay soo jiitay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo dadkiisa sida oola dadaalay inay soo badbaadaan. Waxa aana go'aansanay, ayuu yiri, yaraantaydiiba inaan dhabbihii aabbahay aan raaco oo aabbahay oo kale aan noqdo, oo markaas aan noqdo nin religious leader ah, hogaamiye diimeed inaan noqdo, ayuu yiri. Desirekayga, dareenkayga, maankayga, maskaxdayda waxaasaa ka guuxayay. Ilaahay qorshe kaa ka duwan ayuusan intuusan aadan abuurin meel ugu qornay. Wahuwa aladii qadara fahadaa, buu yidhi. Ilaahay waa kan shayga marka hore qadara, dabadeedna qofkuu la doono ku hanuuniya. Isagoo dhan dhabahaasuu maray. Hooyadii halkaasay aaday, aabihii kiniisaduu taagan yahay, Ciise uga heesayaa. Ninkaana qorshe kale ayaa loo wadaa. Fascinated story. Mar kale, mar kale soo dhawaada.
And I dedicated myself to that cause and soon found a platform upon which I could share my love and my passion for God and what I then believed his untainted revelation.
In my early 20s, I found myself in a position of leadership at my church. And as my independence grew, religious freedoms took hold. I soon started asking questions in my religion and in life that were often left unanswered.
Waayahay, arrintaanu in badan ayaan ku arkaa qisooyinka diimiga iyo dadka soo islaamay. Waxa uu yidhi, markii aan 20 soo gaaray, waxa aan ku guulaystay riyadaydii inay ii rumowdo oo kiniisaddii aan hoggaankeeda sare qayb ka noqdo. Laakiin labaatameeyadii intaan ku jiray, waxa uu yidhi, su-aalo fara badan oo diinta iyo nolosha ayaan isweydiiyey, jawaabna uma helinin. Ereygaas jawaab uma helin muhiim weeye, maxaa yeelay diinta Islaamka waxaysan jawaab u haynin ma jirto. Su-aalaha hadda maanta dunida yaalla iyo kuwa soo socda iyo kuwii tegayba meel ayay saartay. Wuxuu yidhi, tibyaanan iyo maa faradnaa ayaa lagugu yidhi. Waxyaalaha aynan ogeyn ee haatan jirana waa wax waktiga la xiriira oo markaas saynisku uu caddayn doono, Qur'aankuna uu marag furi doono. Tusaale, badda oo inaysan baddu ay biyo macaan iyo biyo kharaar leedahay, Suuratu Arraxmaan baa naloogu sheegay. Nebi Maxamed ma ogey, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee. Buurahan waaweyn inaysan meeshooda taagnayn, ay soconayaan, horeyna u saareen, barnaamij bay kaga soo gudbiyey. Inay dhulka inta ay cirka intay dhulka dushiisa ay yihiin oo kale ay dhulka usii qodan tahay shalaa la ogaaday. Ilmaha yarkaas inuu caloosha u gala iyo xaaladda khadaa la riiqay ka ratimarta ilaa ay ka dhashaan. Dr Keith Morris ayaan idiin soo daayay halkan, ninka dunida ugu sarreeya arrimaha biologyga iyo sida carruurta u dhashaan, oona waxaan Nebi Maxamed ma keeni karinin markuu akhriyay suuradda la yidhahdo Qad Aflaxa Almu'miniin walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Fascinating. Aan ku noqono, waa kan, soo dhawow.
Now, what is fascinating is that the first step of Dawah happened around this time, where my mom was approached by a Muslim man because she wanted to write an article regarding Hajj. And she was speaking to this man to help her compose this article. He could not write this article for her, but he encouraged her to go out to do the research pertaining to Islam and about Hajj specifically, and to write the article herself. And soon as it came, she started reading the Quran and she started falling in love with the religion. Now, you can understand from my perspective at the time how averse I was to her seeking knowledge from a completely different revelation. And it was something that I constantly tried to contest. Why would she go to a different faith to learn about God, to learn about the prophets? And I just could not comprehend it. And there was even a time where she would go to church with us and she would wear her khimar or her hijab.
Markii hooyadii Qur-aankii akhriday, isaguna uu caraysan yahay, mararka qaarkood xataa kiniisadda markay u raacdo madaxa ayay dadan jirtay, ayuu yidhi. Xijaab bay xiran jirtay, khimaar bay xiran jirtay, wuxuun bay madaxa saaran jirtay. Isbeddel ayaa ugaga muuqda oo Qur-aankiina waa akhrinaysaa, waa ka heshay, muuqaalkeediina waa isbedelay. Gabadhii reer galbeedka ahayd timuhu u qaawanaayeen ee kiniisadda ka heesaysay, odaygeeduna oo muxaadarka ahaa weeye, wiilkeeduna dhabaha uu ku socday. Halkan ayaa wax weyn iska bedelaya. Dhegeysase wax u dhacaan.
And I still remember that we would have youth group at our house where we would invite all the youth together. We would do praise and worship and we'd speak a little bit about the Bible and so forth. But after that, we would always do a little bit of praise and worship where we would sing and glorify God. And I still remember I would turn the religious music just a little bit louder to try and call her back to Christianity.
Waxa uu yidhi, mararka qaarkood waxaan samayn jirnay, gurigeena ayaanu ku qabsan jirnay kulamo markaa dhalinyarada ah oo Bibleka loogaga sheekaysta, lagu barto. Marka ugu dambaysana waxaan daari jirnay, ayuu yidhi, religious music, durbaan ayaanu tuman jirnay, ayuu yidhi. Marka kor baan u qaadi jiray si hooyaday ay Christianitygii iyo diintii annagoo aan haysanay ay dib ugu soo noqoto, oo ayadoo guriga meel kale joogta ay u maqasho wixii ilaa geel xusuus baa lagu xerageeyaye. Hadalkiisu saas ayuu dhacaya. Laakiin hooyadaanu hooyo cajiiba weeyaan. Waxaa dhacaysa inuu shaqo helayo. Shaqadaas Australia waa inuu tagaa, dabadeedna halkaa maraakiibta caalamka isaga gooshto oo waaweyn oo kuwa sawir qaadaha uu noqdaa, oo markaas joornaalada iyo lagu soo sawiro. Markii uu tegayey ayay hooyadii aad iyo aad isugugu duubtay. Waad iska garan kartaa, waa waalid.
Wiilkeedii oo 20 jir ah meelahaas uu ka tegayay markii ugu horreysay, meel fog uu aadayo. Habbay isiisay, ayuu yiri, waa isku kay martay, waa ii ducaysay inaan badbaadiyo waxa lamidka ah. Laakiin intaas ugama teginin, sir yara ayay u qarisay oo boorsada ay u dhexgelisay. Garo haddaaya waxaan kugu eray, aabbihii iyo hooyadiina meel bay u wadeen, asaguna ujeeduu lahaa oo nolosha ka lahaa, Ilaahayna wax kale ayuu u qoray. Say wuxu dhacaan dhegeysta mar kale, waa kusoo dhaweynaya.
Now, during this time, I realized that I had to figure out who I wanted to be in life, because my quest of following in my father's footsteps was starting to wither apart. So I decided to go work abroad on Royal Caribbean Cruises as a photographer. I see we have a photographer over there. All the best, brother. It's not an easy profession to follow. There's a lot of nuances involved. But I wanted to go work on Royal Caribbean Cruises as a photographer. And this is where my life started to change. Because as I was about to leave for my flight, my mom held me in a close, embracing hug. And she prayed a prayer over me, which I will never forget. She prayed a prayer to a new God named Allah, whom I did not know back then. And she asked Allah to send a very big angel with me upon my journey, to guide me and to protect me. And as I hugged my
Waxaan rabaa halkaas inaan yara istaago. Arrin yar oo laga yaabo in ay ama idin dhaaftay ama aad maqasheen ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan ahayn fariinta hooyadiis. Marka horetan hooyadii haddaan dul istaagno, waxa uu yiri markii hooyaday isku kay duubtay oo ii ducaysay, markii ugu horreysay waxay iigu ducaysay magaca Allah subxaanahu wa tacaala oo aanan horey aqoon ugu lahayn, inuu malaa'ig weyn oo raxmad wadda uu iisoo diro. Markuu saas yidhaahdo, codkiisa wuu jajabayaa, qiiraa qabanaysa, maxaa yeelay waa meesha markii ugu horreysay xididka tawxiidka inta la helay laga muday. Markii gabadha neeska ama dhakhtarku uu ku durayo xididkaagay baadi goobaan si ay dhiiggaaga u raaciyaan daawada ay rabaan. Halkan waa meesha laga muday. Waa kana, dhegeysa wuxuu yidhahda.
Back then. And she asked Allah to send a very big angel with me upon my journey, to guide me and to protect me. And as I hugged my mom goodbye, and I said goodbye to my then girlfriend, fiance, now alhamdulillah, my wife, I left for my flight. I landed in Australia. I boarded my ship. I opened my bag, and I realized that my mom had left me with more than just a prayer. She left me with a copy of the Quran. On the very first page of this beautiful book, she wrote a little note to me. And she said that if ever I want to debate against Muslims one day, because it was something I was passionate about, I had to read the Revelation.
That's beautiful. Hooyadii qur-aankii inay shandada ugu qarisay oo keliya ma ahane, qoraal yar ah oo ay gacanta ku qortay ayay ugu reebtay qur-aanka dushiisa, ama markuu saas u furay page-ka koowaad bisu asaguba yiri. Waxa ayna tiri, haddii aad mustaqbalka doonaysid muslimiinta inaad la joogtid, buuggan ayaa muslimiintu waxay aaminsan yihiin ay ku jiraan akhri, si aad u ogaatid ood u baratid muslimiinta doodooda, waxay aaminsan yihiin iyo waxa ay u taagan yihiin. Dadkan wax kale la marsiin waayey, qul huwa Allahu axad, qul huwa Allahu axad ku haya iyo laa ilaaha ila Allahu. Haddaa rabtid inaad fahantid, halkan ayaa laga akhristaa, muraayadan ayaa laga eegaa muslimiinta wanaagsan. Ceebteena Allah asturo, laakiin gabadhaasu she nailed it, si wacan ayay ugugu dhigtay. Wuxuuna bilaabayaa qur-aanka inuu akhriyo. Hooyadii wuxuu noo sheegay markay bilowday qur-aanka inay akhrido in ay qur-aankii jacayl xaddhaafa u qaaday oo uu ka qaalib noqday. Garo saaxiibayaal, waxaa hadlaya markaad qur-aanka ay akhrinaysid, garan hadda dadkan waxay qur-aanka ku akhrinayaan af Ingiriis bay ku akhrinayaan. Asagoo af Ingiriisa ayuu cid walba sidii magnetkii soo jiidanaya. Cid walba yaana odhanin, dadka VIP da ee Ilaahay uu doortay, adiga Soomaaliga ay dhegeysanaya aad ka mid tahay, oo wax kastoo dhaca iyo si kastoo u gafno iyo si kastoo khalad nooga dhaco, Ilaahay subxaana watacaala ku dhegana, cibaadadaasaan u khaalis yeelnay, mid kale ma jiro, cawdaanu u jarnay, dembi kastoo aan galno Ilahay baan ku dheganahay. Dhegeyse aayad mar dhow uu akhrin doono oo dembi aan galnayba soo koobi doonta, asagu inuu muslimana sababaysa iyo xubinta ugu dambaysa oo cajaa'ib ah. Waa kana, dhegeyso.
I had to understand what they believe, why they believe what they believe.
And so, with the love and respect I have for my mommy, I cracked open the pages and I started reading the Quran every single night. That was the commitment I wanted to make. I started reading by one page, one turned into two, two into three, and I found myself completing the Quran from cover to cover. Now, this, dear brothers and sisters, is truly where my battle began.
Hagaag, sheekadii waa isbedeshay haatan. Ninkii waxbuu ogaaday, qalbigiisa ayaa wax Ilaahay ku dhibciyey. Waxa uu yidhi, jacaylan hooyaday u qaba awgeed go'aan waxaan ku gaaray Qur-aanka inaan akhriyo. Page-kii koowaad baan akhriyey, kii kale page-kii labaad buu ii dhiibay, kii saddexaad buu ii dhiibay, ilaa Qur-aanka min Suurati Faatixa ilaa Naas aan akhriyey, ayuu yidhi, isagoon Muslim ahayn. Halkaana waxaa igaga bilowday, ayuu yidhi, caqabadihii ugu waaweynaa ee nolosha. Muxuu ola jeedaa? Soo dhawow. Waxaan jeclahay in like saartiin videoga, saaxiibadiina aad la wadaagi doontaan. Waa ku mahadsantihin. Khayrka faafi.
A battle which left my heart, my mind, and my spirit completely torn.
Caqabadihii ii bilowday waxaa ugu weynaa, ayuu yidhi, kuwa aniga dhexdayda ka curtay. Maankaygii, caqligaygii iyo qalbigaygii ayaa mid walba meel loo tuuray. Waa la kala jeexay, waa la kala gooyey, waa iskhilaafeen, waa iska hor yimaadeen. Maxaa yeelay, wixii uu yaqaanay, anigoo doonay dadka kale diimahooda inaan u gudbo oo u gafo, ayaa Qul huwa Allahu axad ayaa meel usoo fadhiisatay. I think sawirka ugu fiican aan ka bixin karo waa kaas, laakiin idinka iga Af Soomaali fiican. Laakiin wixii loo soo sheegay, Qul huwa Allahu axad baa meel usoo fadhiisatay. Subacaas dhinac buu u riday ninkan. Waayahay.
Because I was separated countries between myself and everybody that I loved and held dear. But yet I knew I was exactly where I had to be. I felt betrayed by my religious leaders and my community for not teaching me as to what Islam is and what they believe.
Durbo waxa aan ka carooday, ayuu yidhi, oo aan aada uga carooday in dadkii mas-uuliyiinta kiniisadda ahaa ee diinta Krishtanka sheeganayay, waxaan oga carooday, ayuu yidhi, inaysan Islaamka iyo waxa uu dadka baraya inaysan marnaba ii sheeginin. Laakiin waxaan ku sugnaa, buu yidhi, meeshii aan u baahnaa inaan markaas gaaro. Waxbaa ii kala baxay, waagii baa ii baryey. Qur-aanka magaciisa waxaa ka mid a Mubiin, waxaa ka mid a Fusilad, inuu saa wax u kala saaro, wax isku qooshan iyo waxaan la garanaynin iyo wax sidii waayaro la isku duuduubay oo kale isku duuduuban ma jirto. Wax walba waa cad yihiin, meel baana la saaray, su-aal walbana jawaab baa loo hayaa. Su-aasha ugu weyna, Ilaahay waa mid, nebigiisuna waa Maxamed. Wax walba saasaa loo kala saaray. Marka ninkan waagii ayaa u baryey. 20 iyo dhowr sano wixii loo sheegayo, aabihii u sheegayey, ayuu yiri, halkaa ii dhiga. Waaga cusubo u baryey ayuuna la socdaa.
And yet I knew there was something that was guiding me. I felt as if I did not really know God.
Waxaan dareemay, ayuu yiri, wax hanuun igu raadinay, dhabbihii hanuunka inaan hayo oo dhinacaa la ii jiidayo. Waxaana kaloo ogaaday, ayuu yiri, Ilaahay inaanaba oqoon. 20 iyo dhowrkii sano waxaa laga dhigayey oon ku faraxsanaa Ilaahay inaan oqoon baa ii soo baxday aan eberka ahay. Faclam, buu yiri, annahu laa ilaaha illaa huwa. Ilaahay aqoon darro kuma caabudi kartid. Waa inaad ka baratid asnaamta iyo ilaahyada iyo waxa kaloo dadku ay caabudaan. Adiga muslimkaabaan ku sheegaya.
And yet I knew he was right there beside me. Having completed the Quran, reading about all the prophets that I've internalized from such a young age, I then went back into the biblical text and I started a comparative religious study.
Markii Qur-aankii aan akhriyey, waxa uu yiri, oo ambiyadii Qur-aanka Bibleka aan horey ugu arkay, Qur-aankana aan ku arkay, waxa aan arkay damcay, waxaan sameeyey, ayuu yiri, inaan Qur-aankii iyo Biblekii isbarbar dhigo. Waxaana ii soo baxday wax fara badan oo isku waafaqsan yihiin inay jirto, oo waxa khilaafka uu yahay uu aad iyo aad u yar yahay. Waa kan.
And what I had found between these revelations is that there's more cohesion than what there is separation. From the very core principle within the Quran, in Surah Ikhlas, chapter 1, 1, where it says, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Say that He is Allah, the one and the only, the absolute and eternal. He begets not, nor is he begotten, and there's nothing like unto him. Echoed in the book of Deuteronomy, chapter 6, verse 4, where Moses says to the Israelites, "Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one."
Isbarbardhiggii Suuratu Qul Huwalla ayuu soo qaadanayaa.
Iyo sadar ku jira buug la yidhaahda Deuteronomy, oo ah markaa buugga labaad ee Bibleka. Waxaana arkay, uu yiri, Nebi Maxamedna inuu yiri "Qul huwa Allahu axad", Muusena uu yiri: "Caruurtii reer Bani Israa'iilay, ilaah aan Alla ahayn ma lihin." Si kale aan u dhigno, suuradda 17aad, suurata Isra ayaa la yidhahdaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu way linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Maxaa ku xiga? Wa aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libani Israa'iila. Fariinta ugu weyn ee hanuunkan uu watay waa maxay? Anlaa tattakhiduu min duunii wakiila. Muuse halkaasaa lagu joojiyey. Waxaa la yidhi: "Duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura." Waay la isugu xiray Muuse in hanuun la siiyey laa ilaaha ila Allahu ah iyo calayhi salaam sheikhu lambiyaai Nuuxin inuu markaas uu ahaa cabdan shakuura, lana badbaadiyey. Ilaahay addoommadiisa wanaagsan ayuu badbaadiyaa. Understand the sheekada halkan ku jirta is not for entertainment, waa quudka ruuxda weeyaan. Ruuxdu markay waraabto ceelka tawxiidkana, sida dhulka roobka uusan muddo dheer ku da'inin ayuu jirku nabaad u sameeyaa, qalbigana u farxaa. Haddaad eegtid sida Nuux loo badbaadshay, waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur baa la yidhi. Masaabiir yar yar ah iyo alwaax dubbo dhakada looga garaacay baynu ku badbaadinay. Cirka iyo dhulkaa biyo isqabsadeen, dabadeedna masaabiir iyo alwaax yar yar ayaa lagu badbaadshay. Marka masaabiirtu waa asbaabtii iyo alwaaxdii, amarku cirkuu ka socdaa, Rabbi baa wata. Doontiisii haddaad eegtid, waxaa la yidhi: "Bismillaahi majriiha", waa dhaqaaqdaa, "wa mursaaha", waa istaagtaa, "ina Rabbii lakafuurun raxiim". Yaysan waxba ila qarxin, aan kuu dabro, waa kan.
This is confirmed by Jesus, peace and blessings be upon him, in the book of Mark, chapter 12, verse 28. The Almighty Creator tells us in the Quran that Jesus, peace and blessings be upon him, was not crucified, but it was only made to appear so. But not only that, what we need to realize is that the crucifixion, the statements made long after Jesus, peace and blessings be upon him, that salvation is exclusive to this bloodshed, is not truthful. And there's a beautiful verse in the Quran, and this is actually one of my favorite verses, but it's in
Waxuu halkan kaga hadlay oo aan jeclay inaan soo koobo waxa ay tahay in sidaasoo kale Ciisena uu yiri, Ciisena aan markaa meesha crosska la yidhahda lagu dilinin, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum ayuu ka warramayaa. Laakiin waxa uu leeyahay arrin dhaba ma ahan in Ciise la dilay, waxaas kama jiraan, waa sheeko la abuuray ayuu leeyahay. Hase yeeshee waxaa jirta, ayuu yidhi, aayad aan aad iyo aad u jeclahay. Saaxiib yaal, videogan hadduu wax yar dheeraada u dulqaata, maxaa yeelay wax ka muhiimsan oo ma jirto saas u weyn baa leeyahay marka laga tago waxyaalaha waajibka. Arrin muhiima weeyaan. Gabagabadiina waa joognaa. Waa ku mahadsantihiin mar kale daawashadiina iyo dulqaadkiina iyo inaad weliba like saarteen videogan, aad faafinaysaan wanaagga. Waxa uu yidhi waxaa jirta aayad Qur'aanka ka mid ah oo aniga si shaksi ah aan u jeclahay. Bal asagoo noo sheegay intaanaan fahminin meesha u socdo.
The Quran in chapter 39, verse 53, where the Almighty Creator tells us that, "O those who are in submission unto me, do not despair for the mercy of Allah. Indeed, Allah forgives all sinners because He's most forgiving and He is most merciful."
So wuxuu akhrinayaa: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican wa aniibuu ilaa rabbikum."
Understanding that the two sides of this coin no longer make sense to me, that I can no longer accept the concept of the Trinity, and I can no longer put my salvation within the cross, I realized that deep internally within my heart that I'm a Muslim.
Markaas waxaan ogaaday, ayuu yidhi, markaan Qur-aankii akhriyey oo waagii ii bariyey, in aanan mustaqbalkayga dambe ee aakhire ee kan dhabta ah aanan u hibeyn karinin karooska iyo kiniisadda. Waxaana ogaaday qalbigaba inaan Muslim ka ahaa. Nabadgelyihii naxariisaha dushiisa ha ahaatee. Waxa uu yidhi saqiir kasta oo dunidan ku dhashaa fidro rabbaaniya ayuu ku dhashaa oo waa Muslim. Aabihii iyo hooyadii ayaa dhabaha ka leexiyey. Ninkaanu waxa uu daliil cad u yahay xadiiskaas. Aabihii imaamka kiniisaddu ahaa, dhabbihii iyo dariiqii loo abuuray buu ka leexiyey.
Halkaa ayuu la aaday. Haatanna wuxuu asagu afkiisa ka qirayaa inuu ogaaday horeyba inuu Muslim u ahaa, laakiin muusan ogeyn. Haddaa waaguu baryay. Soo dhawow.
That I wish to pray only to this Almighty Creator for forgiveness, for guidance, for healing and protection. That I wish to follow in the footsteps of all the prophets, all the way from Abraham, Moses, Jonah, Joshua, Jesus, Ezekiel, Elijah. The list goes on. And Prophet Muhammad, peace and blessings be upon them all.
Waxaana go'aansanay, ayuu yidhi, in aan Ilaahay cibaadada u khaalis yeelo keligiis oo aanan cid kale waxba la wadaajinin, sida ambiyadaas oo soo taxay oo dhan, oo imaamkooda oo ahna kii ugu dambeeyey, calayhi salaatu wasalaamna, aan markaa dhabihiisii raaca ayaan go'aansanay, ayuu yidhi. Aad u nasiib badan yahay.
And this is where I declared my shahada, that there's only one God worthy of worship, and that is Allah subhanahu wa ta'ala. And the Prophet Muhammad, peace and blessings be upon him, is his messenger.
Halkaas ayaan go'aanka ku qaatay, gacantaa gacanta la ii geliyey, shahaadada ayaan halkaa ku qaatay, ayuu yidhi. Halkaas ayaan shahaadada ku qaatay, ayuu yidhi. Maanta shaqadiisu ninkan waxay tahay waa daaci dadka diinta u sheega. Waxaan kaloo idinka iloobay oo horey uu usoo sheegay, gabadhii berigii jacaylka ay isla jiri jireen dhallinyarada uu ahaa, iyaduna waa muslimtoo meeshay fadhida. Hooyadiis waa soo aragnay. Odaygii ma uusan sheeginin, sababta ma garanayo, laakiin there you have it. Here we go.
Now, why am I sharing this with you? Of course, I'm a part of iERA, alhamdulillah. I've been with them now for half a decade, doing dawah every single day, and it's the greatest honor of mine. But the reason why I'm talking to you about this is that there's a movement currently around the world that we are seeing. Because we are
Waa maxay sababtan waxaan idinkugu sheegaya, ayuu yiri. Waad ogtihiin inaan organizationka la shaqeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheega maanta dunida waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aan la hor istaagi karaynin, la qarin karaynin. Soomaalida waxay tirahdaa, "Cadceed soo baxday sacbadaada saasoo kale laguma qarin kara miya?" Wax noocaas waxa aanay tahay, ayuu yiri. Dhaqdhaqaaqaasi sidaydii oo kale dad fara badan ayaa maanta kitaabka Qur-aanka akhrinaya, go'aana qaadanaya, ka duwan kii miidiyuhu ku shubtay, ka duwan barobagandadii lagu akhrinayay, wixii iskuulka loogu soo dhigay, waxa ay suuqa ka maqlayeen wax ka duwan. Maxaa yeelay, horey waxaynu idinkugu niray, qofkii akhriyo hanuun loogu talagalayba sidii magnetkii ayuu usoo jiidanaya. Afkiisa ka dhegeyso.
On the front lines, we are realizing this, that so many people are turning towards Islam because they're realizing the truth. They're no longer clouded by the things of this world and taken away by media and so forth. They are actually taking copies of the Quran and, just like myself, they're starting to read it for themselves. But the reason why I'm sharing this with you today is because, brothers and sisters, all of you collectively need to stand up. You need
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqa ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay.